Habeenka igu sii darayd waxayd habeenku nalkii yaray baxayna baktiyey.
30 sannadood bulshadaada ma ugu adeegi lahayd xirfaddaada gaarka ah? Umuliso iyo macallinnimo ayay u hurtay nolosheeda inta u badan daryeelka kumannaan hooyo iyo dhallaankooda. Abuuridda jiilka dhaxla cilmigeeda ayay wakhti badan ku qaadatay si ay uga caawiyaan bulshadooda, gaar ahaanna hooyada iyo dhallaanka. Waxa ay ku soo shaqaysay xaalado adag oo dagaallaa, saboolnimo iyo adeeg la'aan haysatay bulshada ku nool Somaliland. Qofkaan ka warramaya waa Jinow Axmed Aw Muxamed oo ka mida bahda caafimaadka ee Somaliland.
Inta ayna cisbitaalka tegin, ardaydu markay iskuulka yimaadaan ee ugu horeeya qaybta la yidhaha fundamentalka ama waxyaabaha ay gacanta ka qabanayaan si gacantooda u fadhiisato intayna cisbitaalka tegin ayaanu qaybtan ku train garinay, gaar ahaan qaybta departmentka midwifeka.
Caafimaadka halkee ayay kala soo bilowday? Waa wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo Jinow. Wax badan ka ogow.
Waxaan xirfadda caafimaadka ee midwifeka kasoo bartay iskuul ku yaalay Xamar oo la odhan jiray Hargeysa, waxaa la odhan jiray HBTI. HBTI 1987 baan kasoo qalin jabiyey. Anigoo kasoo qalin jabiyey oo laygu soo qoray ardayda inta berigii hore halkan iskuul nursingka intaanu soo qorano, dee HBI iyo Xamartoona maanaan garanayn. Dabadeedna caafimaadkaanu soo qoranay, iskuulkan Hargeysa ayaanu soo qoranay. Iskuulka Hargeysa markaanu soo qoranay ayaa waraaqaha iyo wuxuu codsiga o dhan waxaanu keenay iskuulkan. Dabadeedna iyagaa dadkii loo baahnaa ee la doonayay professionka gooniga in la baro sida shaybaadhka, midwifeka, waxaa loo diri jiray Xamar. Dabadeedna annagoo halkan iskuulkii nursingka sugana ayaa waxa laygu daray koox la geynayo Xamar. Dabadeedna halkaasaan xirfadii caafimaadka kusoo qaatay, iskuulka la odhan jiray HBTI kaasaan kusoo dhamaystay. Markaan soo dhamaystay 1988, 87kii, aduu bilihii u dambeeyey ayaa cisbitaalkan maternitygan Hargeysa, cisbitaalka Hargeysa umulaha ayaa laygu soo qoray. Markii laygu soo qoray anoo dhowr bilood ka shaqeeya ayaa la qaxay. Berigii dagaalkii la qaxay, Hargeysa laga qaxay. Xirfadaydii anoo markaa fresh ahaayo dee interest ku ahaa waxyaabaan la sameynaya caafimaadkii waxaan oo dhan, anigoo cilmigii haya laakiin practice fiican anaan helin ayaa la qaxay. Nasiib wanaag, markii la qaxay dee qaxootiyadii dadkii waxaad iska helaysaa shaqo free ah oo dhakhtarna kaa hor joogin, cidna kaa hor joogin, ood waxba adigu gacantaada ku manage karayso. Dabeedna halkii baan sidii shaqadii u waday, halkii baan kasii waday, halkii baan dee anuu naftaydii, faamiligaygii, cid walba aan ku kofargareeyey cilmigaygii aan garanayay, qof aan caawiyo wuxuu qabto, qof dee aan lacag farsamaan kasoo saaro, wax walba. Halkaa markay ahayd, alxamdulilah, Hargeysa lagu soo noqday. Hargeysa markii lagu soo noqday waxaan ka bilaabay haddana shaqadaydii maternityga cisbitaalkan dhalmada ee Hargeysa. Halkii baan ka shaqaynayay ilaa aduu 91kii markaas ilaa 92gii. 92gii dabayaaqadiisii ayaan la ii bedelay Berbera, cisbitaalka Berbera. Cisbitaalka Berberana haddana ka soo shaqaynayay muddo 5 sano ah, ilaa 97 ayaan ka shaqeeyay cisbitaalka Berbera. Dabadeedna cisbitaalkii Berbera ayaa haddana laiga soo bedelay, waxaa la ii soo bedelay Hargeysa, wasaaradda caafimaadka. Haddana wasaaradda waxay ku qortay MCH halkaa Jijiga ku yaallo, Saxardiid la yidhaha, Saxardiid MCH oo dhalinta kacaanka agteeda. Halkii baan muddo 14 sanaan ka shaqaynayay haddana, kama badnayd malaa 14 sano baan malaynay. Aduu iskuulkan caafimaadka waxaan joogaa imika ilaa 20 sano ayaan jooga haddana. Marka noloshaydii intaan noolaa intaasoo goobood baan kasoo shaqeeyey. Imikana waa nigan halkii u dambeysay oo dee iskuulkan nursingka ah iyo 20-kaa sano u dambeysay ka shaqaynayay.
Mahadhooyin qalbigeeda ku reebay xasuus maguurtaa oo ay la nooshahay ayaa soo maray muddo.
Muddadii ay shaqadani ku guda jirtay.
Waxyaabaha aan sii xasuustay in weli maskaxdayda ka bixin waxa weeyaan markii dalka lasoo galay oo dee cisbitaalka Hargeysaan ka shaqaynayay, oon wax dee qalaba ama wax dhakhaatiir, dee dhakhaatiirtii wayba joogtay, laakiin wax qalabahoo diyaaroo dee ku shaqaysaa aynay jirin, oo laydhkoo kale matalan habeenkii dhulku madow yahay oon laydh jirin, oo marka dumarka dhalaya la keeno maternityga saa loo soo geliyo. Habeenka igu sii dareyd waxay habeenku nalkii yar ay baxayna baktiyey. Dabadeedna ninkii gabadha qabay foolanaysay ayaa daaqada maternityga intuu gaadhigii soo joojiyey buu laydhkii noo soo shiday, laydhkii ayuu daaqadii kusoo hagaajiyey. Dabadeedna halkaasaanu gabadhii ugu shaqayno oonu ku seefi karayn.
Hooyada iyo dhallaanka ayay garab u ahayd wakhti badan, waxaana ilaa hadda ay tabaysaa inaan adeeg ku filan aanay helin hooyooyinka ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waana tan farriinta ugu weyn ee ay u dirayso bahda caafimaadka ee Somaliland.
Inkastoo caafimaadkii imika sanad walba dee intaas iskuulka aynu joogno oo keliya ee Hargeysa ayaa sanadkii badda inteebaa ka baxda, haba ka baxdaan meelaha privatekuna kasii darano, jaamacadda intaasoo jaamacadood baa jirtoo laga baxayo. Laakiin haddana muhiimadda waxa weeyaan in waddankeenii gobol iyo tuulo iyo meel walba caafimaadkii la gaadhsiiyo, oo dadkii waxbartay hadday yidhaahdaan caasimadii baanu kusoo ururana ama magaalooyinkii waaweynaa baanu kusoo ururana, aanu wada joogana, aanu ka wada xoogsanana, dee qofkii tuulada joogay ama meelaha koonaha ee koonayaasha joogeen baaburna gaadhayn waxna gaadhayn, dadkii yaa u shaqaynaya.
Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.